Doorashadii ka dhacday dalka Kanada ayaa waxaa si weyn ugu guuleystay xisbiga Liberal, kaasi oo helay aqlabiyad weyn. Markii lagu dhawaaqay natiijada ayaa waxaa isugu soo baxay magaalooyinka Kanada kumanaan kun oo qof oo u dabaaldegaya guusha uu gaadhay xisbigoogu. Hogaamiyaha xisbiga Liberal Mark Carney ayaa warbaahinta la hadlay markii lagu dhawaaqay natiijada, waxaana uu sheegay taageerayaashiisa inuu xisbigiisu dhisi doono xukuumad cusub oo wax ka qabata xaaladda dhaqan-dhaqaale ee dalka Kanada. Mark Carney waxa uu intaasi ku daray inay difaacayaan danaha dhulka, dadka iyo kheyraadka dalka Kanada. Waxa kale oo hoosta ka xariiqay inaanay weligeed dhici doonin waxa uu madaxweyne Trump ka doonaya Kanada inuu helo. Guushan xisbiga Liberal ayaa timid kadib markii shacabka Kanada ay ka falceliyeen hadallo iyo siyaasadda cadaawaha ku dhisan ee ka imaaneysa madaxweyne Donald Trump oo ku hanjamay in Kanada laga dhigayo gobolka 51aad ee Mareykanka. Waxaanay tani kicisay dareen wadaniyadeed oo keenay in dad badani ay taageeraan Mark Carney oo loo arkayay inuu yahay hogaamiye khibrad u leh, awoodna u leh difaaca madax bannaanida Kanada. Doorashadan ayaa loo arkaa mid ka mid ah kuwa ugu saameynta badan taariikhda dhow ee Kanada, iyada oo ay sabab u tahay xaaladda siyaasadeed ee caalamka, gaar ahaan xidhiidhka Kanada iyo Mareykanka. Guusha Carney ayaa muujinaysa in shacabka Kanada ay door bidayaan hoggaan degan, khibradna u leh, islamarkaasina difaaca danaha qaranka xilliyada adag. Xisbiga Conservative ayaa waajahaya cadaadis gudaha kadib guuldarrooyinkii isdaba joogga ahaa, waxaana suuragal ah isbeddello hoggaan inay ka dhacaan xisbigaas.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.